Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey meertada 75aad golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay, kuwaasi oo kaga qayb galay aaladda internetka. Hadalka madaxweynaha ayuu ku bilaabay: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxa uu golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ka jeedinaya khudbadiisa ku aadan meertada 75aad ee golaha Qaramada Midoobay. Khudbadda madaxweynaha ayuu ku bilaabay: Waxaa sharaf iyo nasiib ii ah in aan hadal jeedintan ka sameeyo golaha maanta oo ay ku beegan tahay sanad guuradii 75aad ee midnimadeenna, nabadda, horumarinta iyo barwaaqada, iyada oo ay muhiim tahay in mar kale la ballan qaado sida ay nooga go'an tahay ku dhaqanka xeerka Qaramada Midoobay, innaga oo war wada oggol ballaaran ah ka gaarayna iskaashiga midaysan oo aan ka yeelanayno horumarka waara ee caalamiga ah. Ma jiraan wax ka muhiimsan wadar oggol, iskaashi iyo ficilo hiigsi leh oo isugu mid ah inta lagu jiro caqabadahan siyaasadeed, bulsho iyo dhaqaale dunidu ka jira ee uu horseeday xanuunka coronavirus-ka. Waa tillaabada u baahan in wadajir wax looga qabto, ayuu yidhi madaxweynaha qaranka. Si aan u qiimeyno tillaabooyinka aan horay u qaadayno ee ku wajahan qaadista hadafyada horumarinta waara ee hindisaha 2030-ka ee inta lagu guda jiro safmarka coronavirus-ka, waa in aan dib u qiimeyn ku sameynaa mustaqbalka aan dhammaanteen wada doonayno iyo nooca Qaramada Midoobay oo aan rabno in aanu helno. Corona waxa uu ahaa cashar arxan daran iyo dhawaqii ugu dheeraa ee hurdada ka kiciyey baahida loo qabo iskaashi caalami ah, wax wada qabsi mug leh iyo inay ka go'an tahay wadar oggol looga hortegayo cudurkan. Corona ma garanayo xuduud, jinsiyad, rag iyo dumar, sida dalalka u kala dhaqaalo badan yihiin ama dadka. Dhammaanteen waxaa wada nahay dhibanayaal, sidaa darteed waa inaan helnaa xal wadajir ah oo bini'aadanimo oo ka badbaadin kara cudurkani dadkeenna, ayuu yidhi madaxweynaha qaranka oo khudbadiisa ka jeedinaya golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Soomaaliya, dowladeenna iyo dadkeenna waxa ay u wada shaqeeyeen si dhow oo ah sidii ay uga hortagi lahaayeen saameynta ugu xun ee cudurka koronaha. Sida dowladaha caalamka oo kale, waxaan hortimin siinay caafimaadka muwaadiniinteenna. Waxaan intii karaankeenna ah badbaadinay nafta dadkeenna, annaga oo si joogto ah u bixinayna adeegyada daaweynta ah ee koronaha looga hortagayay iyo wacyigelinta caafimaadka cudurkaasi. Dowladdeennu waxa ay samaysay wax kasta oo bulshada lagu badbaadinayo. Dadka uu ku dhaco xanuunka coronavirus-ka oo sare u kacay xilligii uu bilowga ahaa ayaa aad hoos ugu dhacday kadib tallaabooyinka degdega ah ee dowladdu ay qaaday. Mar kale waxaan ku celinayaa in jawaabtan guulaysatay aysan suurtagal ahayn iyada oo aysan jirin iskaashi u dhexeeya dowladda iyo shacabka iyo bulshada caalamka ee taageerada nagu gacan siisay. Khudbadda madaxweynaha oo aada u dheereed ayuu ugu dambeyntii ku soo koobay: Waxaan rabnaa in aan bogaadiyo dhammaan shaqaalaheena caafimaadka ee geesiyaasha ah, kuwaasi oo naftooda halis u geliyey kuwa kale badbaadintooda. Waxaan aqoonsanahay samirka iyo wax wada qabashada in ay tahay wax ugu wanaagsan ee dowladnimada looga baahan yahay, taasina waa tillaabo aan u qaadnay ka hortagga xanuunka coronavirus-ka. Madaxweynaha qaranka oo khudbadiisu ay dheereed ayuu sidoo kale kusoo hadal qaaday guulaha dowladdu ay gaartay, isaga oo madaxweynuhu ammaanay doorkii ay qaadeen tillaabooyinka ugu dambeeyey ee dowladnimada, isaga oo carabka ku dhuftay in ay jiraan guulo dowladda ay gaadhay. Qaramada Midoobay iyo bahwadaagta qaramada ee xubnaha ka ah waa inay iskaashi cusub ka yeeshaan sidii looga hortagi lahaa xanuunka coronavirus-ka, ayuu yidhi madaxweyne Farmaajo. Waxaa sidoo kale uuna dhex maraa xiriiro macaamiil togan oo aan ku abuurayna mustaqbal wadajir ah oo ku dhisan barwaaqo sooran, kaasi oo aan ku qatama nuuca Qaramada Midoobay ee aan doonayno in aanu helno, ayuu yidhi madaxweynaha qaranka. Waxa uu intaasi raaciyey: iyada oo tani laga ambaqaadayo, Soomaaliya waxay dib u qiraysaa sida ay uga go'an tahay iskaashi caalami ah ee ay looga hortegayo dhammaan caqabadaha iyo dhibaatooyinka ka jira dunida, iyo sidii looga faa'iideysan lahaa fursad kasta oo lagu abuuri karo duni nabdoon oo sinaan ay ka jirto.